Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas, dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ah oo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baaba waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxuushime iyo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira. Kuwan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillah.